Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Xaaladda dalka ayaa sii kululaanaysa xagga siyaasadda. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka, waxaa muuqata in xaaladda siyaasadda ee dalka ay ku socoto wadadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka muddo xileedkiisa dhammaadka uu ahaa siyaasadda Soomaaliya ay martay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada ay heshiiska aysan ahayn ee Jubbaland iyo Puntland ayaa looga yeerayaa dalka Uganda, halkaas oo la rabo in heshiisiin loogu sameeyo. Laakiin Uganda inta aan la aadin, shirka ka dhici doona magaalada Muqdisho 15-ka bishan Juun ayaa fure u noqon kara in Uganda waxa looga hadlayo ay fududaadaan iyo in talada Uganda lala aadayo ay noqoto talo wax badan ka bedelaysa, bahdilna ku noqonaysa jiritaanka dowlad Soomaaliyeed iyo madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntlandna waxay isku waafaqi laayihiin inay soo saaraan war saxaafadeed ay uga hadlayaan xaaladda waddanka uu marayo, beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedna ay kula hadlayaan. Maxaa dhacaya haddii Jubbaland iyo Puntland ay soo saaraan war saxaafadeed wadajir ah oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma waxay u hiilin doonaan madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, mise si iskood ah ayay u bilaabi doonaan olole ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Falanqeyn arrintaas ku saabsan ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan. Soo dhowaada. Waa Arbaco, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 4-ta Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, waxaa aada loo hadal hayaa in 25-ka bishan lagu wado in dalka Uganda ay tagaan hogaanka Soomaalida si loo heshiisiiyo. Madaxweynaha kalitaliska ah ee dalka Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, ayaa raba inuu howshan ka odayeeyo. Waa 2025-ka. Dadka la heshiisiinayo waa Soomaali oo 100% Muslimiin ah, hal qoomiyad ah, islamarkaana wax ay ku kala duwan yihiin aysanba jirin marka loo fiiriyo xagga jinsiga, luuqadda iyo diintaba. Madaxweynaha wadanka Uganda 2 bilood ka hor ayuu u yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan wadamada ciidamada ay ka joogaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagala hadlayay in ay wadamadan ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya raadin doonaan taageerada dhaqaale ee loo laayahay howlgalka AUSSOM oo dhan 96 milyan oo dollarka Maraykanka ah xilligaasi. Haddase inay saddex wajibaar tagtay ayaaba laga yaabaa. Waxaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharuud looga soo dhigay, haddii aad xusuusataan wararkaasi oo halkan aan ka baahinay, inuu la yimaado 2 bilood kadib dalka Uganda caasimadiisa Kampala, isagoo gacmaha ka wada dhammaan maamul goboleedyada shanta ah iyo saamileyda siyaasadeed ee siyaasaddu ay ku kala aragti duwan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kasoo laabtay dalka Uganda, xaalad culus oo siyaasadeed ayuu dhexda ka galay, waxaana aad u yaraaday safaradii uu dibadda ku aadi jiray madaxweynaha, iyadoo kulamada gudaha uu ka wado madaxweynaha aad iyo aad uu ugu mashquulay. Madaxweynaha Soomaaliya 2 bilood ka hor oo uu tegay Entebbe ilaa iyo maanta gacantiisa dib uguma soo celin, islamarkaana wada shaqayn lama laha labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland, oo ah laba maamul oo dowladdii ay kasoo horjeestaan la og yahay inay lugaha ku dhagaan oo meelna aysan gaari karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaas bilood wuxuu ku mashquulay inuu xisbi cusub dhiso, wuxuu ku mashquulay saddexda maamul goboleed in xisbigaas uu ku daro, wuxuu ku mashquulay arrimo kale oo ku saabsan siyaasadda gudaha, islamarkaana waxaa qayb ka ah in wasiiro iyo taliyaal ciidan xilka laga qaadayay, kuwa cusub la magacaabayay, iyo in madaxweynaha uu taageero cusub u raadinayay howlgalka AUSSOM, inkastoo safaradii ugu badnaa ee dibadda uu ku aaday madaxweynaha howshan ay ku lug lahayd, inkastoo hadda uusan bixinba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 25-ka bishan waxa uu la tegi karo dalka Uganda caasimadiisa Kampala lama yaqaano, sababtoo ah sharuudihii laga rabay waxaa ugu weyn Jubbaland iyo Puntland iyo saddexda kale ee maamul goboleed ee hadda la socda in gacanta uu ku wato, sidoo kalena gacanta kale uu ku wato nimankan saamileyda siyaasadeed ah ee siyaasaddu ay ku kala aragti duwan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida muuqata, shirkaasi waxaa ka horeeya shir kale oo gogol uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah, Inkastoo gogashan ay mucaaradka leeyihiin cadaadis beesha caalamka la xiriira ayay ku timid oo madaxweynuhu waa lagu qasbay, haddana gogashan ayaan weli bislayn marka aad su-aalo weydiiso dadka mucaaradka ah sida ay qabaan. Gogashan weli lama hayo ajendaha rasmiga ee looga hadli doono. Gogashan lama hayo halka la dhigi doono, maadaama nimankan mucaaradka ay baqdin xoogan ka muujinayaan in Villa Soomaaliya ay kula kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ayaa doorbidaya in hoteelada gaarka la fadhiisto, qaarna waxay doorbidayaan in xerada Xalana la isugu tago. Haddaba daawadayaal, iyadoo marxaladaas ay taagan tahay, shirka 25-ka bishan lagu heshiisiinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee saamileyda siyaasadeed loogu magacdaray, haddana intooda badan la magacbaxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, ayaa waxaa muuqata in fure uu u yahay shirkaasi 25-ka bisha Uganda ka furmaya shirkan magaalada Muqdisho ka dhici doona ee hogaanka Soomaalidu ay isku waraysan doonaan. Haddii shirka magaalada Muqdisho ka dhici doona lagu qanciyo mucaaradka, ajandayaasha iyo qodobada looga hadlayo lagu heshiiyo, ma jiri karto baahi weyn oo Yoweri Kaguta Museveni Soomaali uu usoo dhex fadhiisto, uu u yeeriyo waxa iyaga dantooda ah, uu waaniyo, islamarkaana uu u sheego nidaamka dowladnimada ah. Haddiise sida hadda dhaqdhaqaaqa muuqda uu muujinayo nimanka mucaaradka ay shirkaasi ka cagajiidaan, dowladda Soomaaliyana aysan soo bandhigin ajende lagu wada qanci karo, waxaa qasab noqonaysa in faragelin dibadeed arrintan lagama maarmaan ay u noqoto, islamarkaana dalka Uganda arrintan lagu soo gorfeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhowaad 4 sano ka hor isagaa kaga digayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in talada aysan noqon mid lagu gooyo Kambala, laakiin talada ugu dambaysa iyo Soomaalidu wadada ay dowladnimada u marayaan waxay u muuqataa in lala aadi doono dalka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qasban yahay gogashan uu dhigayo in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo. Nimankan mucaaradka ah oo niman aad u mushkilo badan ah, oo niman siyaasadda in muddo ah kusoo jiray ah, oo qaarkoodba inay ka dhaqaale badan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la aaminsan yahay, si ula kac ah waa macquul inay siyaasadda u fashiliyaan, gogashana ay fashiliyaan, islamarkaana taasi ay ku qasbayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo canaanto dalka dibaddiisa, sida maalmo ka hor loogu yeeray xerada Xalanana halkaas loogu yeeri doono. Jubbaland iyo Puntland ma ka aqbali doonaan dalka Uganda casuumaad la xiriirta in lala heshiisiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Jubbaland iyo Puntland oo ah labadii maamul ee lugaha ku dhegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shalay meeshii lugaha ay kula dhegeen Farmaajo ayay taagan yihiin. Waxba iskama bedelin, siyaasadda waa sideedii. Wixii shalay Farmaajo ay ka diidanaayeen ayayba hadda Xasan Sheekh ka diidan yihiin, haddiiba Xasan uusan kasii darin oo waxaa laysku haystaa arrinta dastuurka iyo doorasho qof iyo cod ah. Farmaajo 2 sano oo dheeraada ayuu dalbaday si doorasho qof iyo coda uu u qabto. Guddi doorasho oo waxaa jirtay ay hogaaminaysay Xaliimo Yarey, waxaana jiray in Farmaajo qorshahaasi laga diiday isagoon aan gudagelin. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshe doorashou gudagalay, guddi doorashuu sameeyey. Guddigaas doorashada diiwaangelin ayay wadaan. Inta ugu badan Muqdisho ayaa diiwaangelintu ay ka socotaa, inkastoo qaarkeed laysku qasbayo sida mucaaradku ay sheegeen, warqad ay direen ee guddiga doorashooyinkale lagu ogaaday oo xitaa dadka dowladda u shaqeeya lagu qasbayo. Haddana ugu yaraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaalkii ay la galeen labada nin dagaal ka xoogan ayay u diyaar garoobayaan inay la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In 2025-ka rag odayaalah oo midka ugu yar 60 sano uu ka wen yahay ay talada Soomaaliya la aadaan dibadda ayaa iyaduna noqonaysa arrin ihaano ah, arrin bahdil ah iyo arrin muujinaysa in dalkan dhalinyaro uu u baahan yahay, kuwaasi oo qabiilka ka maran, qabyaalada ka maran, Soomaalinimona wax ku wada qabsan kara. Marka loo fiiriyo xaaladda cakiran ee Soomaaliya xilligan ka jirta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayskan aan kula heshiisiinoo raggan Soomaalida ah waxaa u dheer culays kale oo isaga gooni u ah, oo ah in ciidamada howlgalka AUSSOM ay ku hanjabayaan inay ka bixi doonaan Soomaaliya. Ciidamadan oo hadda meelo muhiim ah dowladda u ilaaliya, furmaha dagaalka qaybo ka mida jooga, ayaana laga cabsi qabaa in Soomaaliya ay isaga huleelaan, maadaama muddo ku dhow sanad ay la-yihiin mushaaraadkoodii, welina meel uusan saarnayn. Dowladda Maraykanka gacan ayay ka taagtay, dowladaha kale ee iyaguna beesha caalamka ah ee Soomaaliya dhinaca ammaanka ka taageera aad bay uga cagajiidayaan arrintan, waxayna qabaan inay tahay in xilliga wixii ka dambeeya Soomaaliya lacago aan lagu sii bixin karin. Waa la musuq maasuqa ayaa layidhi lacagaha ciidamada lagu taakuleeyo.
Waxaa jirta ku tagrifal awoodeed iyo ciidankii oo guuldarooyin furmaha dagaalka kala kulmay. Haddaba daawadayaal, siyaasadda Soomaaliya maadaama aysan kobac lahayn oo isbeddel aysan lahayn, haddii ay dhacdo in 2026-ka 15-ka May dalkan doorasho laysku waafaqsan yahay uu galo, waxay u muuqataa ama u caddaanaysa Soomaalidu in Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya iyo saaxiibadiisa la bedeli karo, koox kale oo iyagu la mid ahna ay imaan karaan, siyaasadduna ay tabtaas noqon doonto. Xubnaha beesha caalamka cadaadisyada ay ku hayaan dhinaca mucaaradka iyo dhinaca muxaafidkaba aad bay u xoogan yihiin. Dhinaca mucaaradka waxaa laga dalbanayaa inay joojiyaan dhaqdhaqaaq kasta oo keeni kara gacanka hadal, halka dhinaca muxaafidkana sidoo kale laga dalbanayo wax kasta oo qalalaase abuuri kara inay ka fogaadaan oo jawi wadahadal iyo jawi soomaalinimo iyo weliba degnaan in la muujiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay xalay ururada bulshada rayidka. Ka hor waxa uu la kulmay xubno ka mid ah beesha caalamka, wuxuu la kulmay siyaasiyiin iyo odayaal Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisa ugu weyn iyo hadalkiisa ugu yar wuxuu yahay dalkan in teendho aan lagu celin doonin, qofkii teendho ku fakarayana uu yahay qof aan soo jeedin oo riyoonaya. Sidaa daraaddeed madaxweyne wuxuu leeyahay waxaa iga go'an oo wacad aan ku marayaa in doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo. Wax waa laga bedeli karaa taladeeda, wax waa laga leexin karaa, tala iga fiican haddii la keeno waan qaadanayaa, laakiin marnaba ma ogoli doorashadii dadbaneed ee lagu halaagsamay ee musuq maasuqa xambaarsaneed in mar kale dalkan ay ka dhacdo. Nimankan mucaaradka ma foga. Warqadihii ay soo saareen ee war-saxaafadeedka ahaa waxaa ku jiray in loo laabto doorashadii 2022-ka. Innaga xataa ma rabno, waxaan rabnaa doorasho wadar ogol ah oo qof iyo cod ah. Marka wadar ogol haddii sheekadu ay tagto, waa qasab in laga wada hadlo arrinta dastuurka ee baarlamaanka afar cutub oo ka tirsan uu meelmariyey. Waa qasab in laga wada hadlo arrinta ku saabsan guddiga doorashooyinka oo inay qayb ka yeeshaan dadka ka shaqaynaya xubnahan mucaaradka iyaguna ay qayb ka yihiin. Tusaale ahaan Kenya kale doorashooyin ayaa ka dhaca. Guddiga doorashooyinku waa la turxaan bixiyaa, waxaa la ogaadaa hantidooda, waxaa la ogaadaa aqoontooda, waxaa la ogaadaa meelaha ay kasoo shaqeeyeen iyo kartida ay u leeyihiin in Kenyaanku ay u qabtaan doorasho si hufan u dhacda. Ha la yidhahdo musuq maasuqaa dhacay, ha la yidhaahdo codadaa la shubtay, haddana guddigaas waa guddi ay ku kalsoon yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafidka. Wax kasta oo dhacana iyaga ayaa lagala xisaabtamaa. Guddigan doorashada mucaaradku waxay ku dhegan yihiin oo ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa iyo qaraabadiisa ayaa meeshan uu ka buuxiyey, oo wuxuu rabaa raggaas inuu ka dhaadhiciyo nimankan mucaaradkaa doorasho hufan ayay noo qaban karaan. Waa marka uu leeyahay Xildhibaan Cabdow waxaa la keenay kombyuutaro, marka aad Cabdiraxmaan Cabdishakuur u codayso Xasan Sheekh Maxamuud aa dhinacaas ka soo baxay, inkastoo taasi aysan macquul ahayn. Haddaba daawadayaal, xaaladda shirka ka furmi doona 25-ka bishan magaalada Kampala ayaa ah xaalad aada u culus oo Soomaaliya saameyn gaara ku yeelanaysa. Beesha caalamku ay il gaara ku eegi doonaan. Shacabka Soomaaliyeed inta rajada ka qabta in dowladnimadu ay meel fog gaartana iyaguna ay ka shaqayn doonaan in shirkaasi ay ugu yaraan Ilaahay u baryaan in madaxda Soomaalidu ay iswaafaqaan, maadaama iyagu ay heshiin waayeen. In markasta ajnabi uu heshiisiiyo madaxda Soomaalidu waxa ay ka dheefayaan aan la garanayn. Ma dhaqaala ugu jira, ma howl kaloo gaaraa jirta, ma caanimay ka raadinayaan, lama yaqaano. Laakiin talada halka ay ku socoto hadda waxay u muuqataa gacan shisheeye in xalka ugu dambeeya laga gaari doono. Ilaah baa haya xalka ugu dambeeya. Jubbaland iyo Puntlandna waxaa laga dhex wadaa u kala dabqaadid labadan madaxweyne oo dhowaan kusoo shiray magaalada Abu Dhabi oo Imaaraadka uu soo wada hadalsiiyey. Labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland waxaa aad iyo aad loogu cadaadinayaa inay soo saaraan war saxaafadeed wada jir ah oo xaaladda dalka ay uga wada hadlayaan. Axmed Madoobena arrintan wuu ka cagajiidayaa, dhinaca Saciid Cabdulaahi Danina wuu ka cagajiidayaa. Sidoo kalena waxaa meel ku sugaya nimankan isbahaysiga samata bixinta la magac baxay ee magaalada Muqdisho fadhiya oo taageero uga baahan labadan maamul goboleed. Xalay Nairobi waxaa isku arkay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Axmed Madoobe, waxaana loo arkaa inay ka wada hadleen in loo baahan yahay madasha samata bixinta in taageero ay ka hesho labadan madaxweyne oo go'aanada kasoo baxay ay qayb ka noqdaan, ayna dagaalkaasi qayb ka noqdaan. Saciid Cabdulaahi Deni Wuxuu rabaa inuu si gooni ah war-saxaafadeed usoo saaro, xaaladda waddankana uga hadlo. Haddii dhinaca aan Jubbaland fiirinna, sidaas oo kale ayaa Axmed Madoobe uu rabaa. Marka waxaa laga shaqaynayaa oo Imaaraadka uu ka shaqaynayaa in war-saxaafadeedyada ay soo saarayaan ay noqdaan wadajir, xaaladda waddanka ay uga hadlaan, tani oo culays weyn ku noqon karta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan madaxweyne, Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan ka hadlaya waad aragteen, waa laba madaxweyne oo dowladdii ay la dagaalaan aysan tallaabo qaadin. Waa dowladdii ay la dagaalaan cirbaha ayay qabtaan, lugaha ayay qabtaan, ma dhaqaaqi karaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay ka sukow, inuu meesha dhaafana iyaga ayaa sabab u ah. Tabtii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku diidanayeen ayay maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku diidan yihiin. Marka haddii wadajir ay usoo saaraan war-saxaafadeedyada, furan cusub oo dagaal siyaasadeed ah ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmayaa sida muuqata. Labadan maamul madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu kala dilay markii uu yimaaday, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha wuxuu ka keenay Jubbaland, waxaana taasi ay kala fogeysay Jubbaland iyo Puntland. In labadan maamul wada shaqayn ay yeeshaan oo Axmed Madoobe uu ka shaqeeyo ololaha doorashada ee Saciid Cabdulaahi Deni waa hadda sababta ugu weyn ee laysugu soo dhaweynayo, Imaaraadkan uu ugu kala dabqaadayo. Laakiin lama garan karo in war-saxaafadeed wadajir ah ugu dambeyn ay soo saari doonaan iyo in sidan labada maamul ay u kala taagnaan doonaan oo midba wixii fikirkiisa ah uu bannaanka soo dhigi doono, war-saxaafadeed gaar ahna uu soo saaran doono. Axmed Madoobe culays badan ayaa saaran, go'doomin ayaa lagu sameeyey, dhaqaalihii ayaa laga jartay, waxaana la rabaa in laga garab dhiso maamul cusub oo Jubbaland ah oo Geda laga hirgelin doono. Isagoo culayskaas qaba ayaa haddana uu raadinayaa in taageero badan uu helo si dagaalka dowladda Soomaaliya lagula jiro isaga uu hogaamiyo, oday u noqdo, islamarkaana dowladda Soomaaliya markeeda culays badan la saaro. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Xaalada dalka saacadba saacadda ka dambeysa warar ayaa kusoo kordhaya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha waxay noqon doonaan goobaha ugu horeeya ee aad kaga bogan doonto warar xaqiiqda ku salaysan oo cidna aan loogu xadgudbeen. Mar kale waan kaga mahad celinayaa. Haddii halkan aad nala soo gaartay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.